Kusoo dhawaaw. Sida aad kusoo baratay cashir hore ee theory u badnaa, waxaan nidhi waxaan baranaynaa qaabka configuration loogu sameeyo SOHO router, balse waxaa ka horeeya accessing the router ama inaan dhex galno routerka. Marka cashirkan waxaan ku baranaynaa accessing, sida loo galo SOHO ama broadband ama internet router web based user interface ee ah anakoo adeegsanayna browserka ayaan gelaynaa, sida anakoo website booqayn oo kale. Routerkan hadda agteyda aan ku hayo waa SOHO router. Fiiri fiiladan halkan gashay. In badanaan kasoo hadla godkan waa WAN interneta ku qoran, WAN portiga wey. Fiiladani waxay ka timaadaa, haddaa xasuusato cashiran waxaan kusoo baranay FTTP ee ah fiber to the premises. Fiber to the premises ayaa wuxuuna siiyey router Huawei ah ee aan ku tusay fiber optic cable galaya. Laba god ayaa waxaa kasoo baxayay god ka mida fiilo saan u eg. Haddaad cashirkaa ku laabato, fiilooyinkaas fiilo kamida waaye fiiladan oo ku xidhneed four port embedded switchkiisa oo routerkaas kale, sida halkan kaaga muuqata. Marka fiiladii kaaga muuqata halkaa ee kusoo aragtay hadda muuqaalkii yare gudbay, markay soo baxday halkaanay timid. Kombyuutarkaanay waxay siinaysaa internet, maxaa yeele routerkaasuu ku xiran yahay. Qaabka marka routerkan internetka loo siiyo naqshad ah ayaan ka akhri doonaa documentationkiisa ama warqadda la socota kartoonkiisa. Haddaad soo iibsato asagoo kale ee aad haysato modelkan ah TLWR90N, waa isku wada mide, midkau doona ha noqdee, kulligood waxay wataa documentation. Iyo runtii qalab walba wuxuu leeyahay packaging, kartoon ku yimaada. Marka kan hadda aniga ag yaalla kartoonkaana ka bixiyey, modelkiisu waa kaas. Haddaa asaga soo iibsatay ama mid kale haddaa isticmaalayso, waa ila samayn kartaa. Marka kartoonkiisa waxaa ku dhex jira warqado aad ka akhri karto, documentation loo yaqaano. Marka warqadaas hadda aniga ma aan hayo, balse waxaan ka soo dejiyey internetka inta booqday websiteka TP Link. Waa ku tusi doonaa. Halkan ayaan waxaan ku haysanaa waa WANkii, halkaana waxaan ku haysanaa waa LANkii. Fiiladan, fiilada afkeeda kale wuxuu galay RJ45 ayuu saa u galay oo kombyuutarku leeyahay. Marka fiiladan say u socoto kombyuutarka gelaysaa. Marka hadda waxaan samaynayaa inaan laptop ka siibo. Waxaan rabaa inaad aragto network interface cardka kombyuutarku sidaas uu egyahay. Wax ka duwan maaha, waa isku mid leh. Waa u galay network interface cardka. Marka saa u gashay, maxaa dhacaya? Xaggee marka ay waxaan aan ka arkaynaa? Okay, routerka saa u gasho, wuxuu leeyahay lagu yidhi web interface. Waa arki doonaa labadan IP address mid uun weeye ama mid uun private IP addressada kamid a, waa soo baranay. Balse meesha u socdaa waxay tahay to configure. Halkaan noogu imaaw. Waxaa lagu yidhi marka si aad u samayso configuration ko, waxaa lagu yidhi RJ45 ka ku xir. Waa soo aragnay, computerka iyo RJ45 ka isku xirnay. Ama waxaa lagu yidhi si wireless ugu xirmo adoo markaa magaca defaultiga isticmaalaya, identified by the sticker on the back. Fiiri marka, maxaa la yidhaha SSID giisa? Ila qabo, waa B348 SSID, service set identifier, soo maahan? TP Link_B348. Passwordkiisunu yahay sidaas. Ila soco, passwordkaas waa wireless passwordka. Hadda waxaan kula jirnaa, fiiri, hadda waxaan kula jirnaa waa fiilo. Waxaan ku geli karnaa frequency ee wireless xogtan anakoo isticmaalayna passwordkaas iyo magacaas. Hadda fiiladii waa isla aragnay, way ku jirtaa. Marka haddaa rabto inaad aragto fiilada meesha ay ka gasho ay saamaynta leedahay kombyuutarka, waxaa la sameeyaa kombyuutarka adeegsanayso hadduu yahay Windows 10, halkaasaa ku dhufanaysaa, meesha ayaa ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay kombyuutarka uu ku calaamadaysan yahay. Ama badanaa meeshaas waxaa laga yaabaa inay tahay WiFi oo saana kale kugu soo baxdo, ama inay tahay ethernet. Marka hadda aniga WiFi-ga on i ah. Marka waxaan tegayaa meesha ay ku qoran tahay network and internet settings ayaan ku dhufanaya. Network and internet settings ayaan ku dhuftay. Markaa saa ugu dhufto, waxaa la igeynaya halkan. Kadib waxaa jira, haddaa hoos u socoto, advanced network settings haddaad tagto, waxaa ku jira change adapter options. Change adapter options markaa ku dhufato, sidaan oo kale ayaa kuu soo baxaysa. Aniga hadda computerkayga wuxuu leeyahay waa, fiiri, wuxuu leeyahay waa ethernet. Computerkayga wuxuu leeyahay, fiiri, wuxuu leeyahay ethernet koowaad, ethernet labaad. Fiilada markaan siibo, calaamadaas X-ta ayaa soo koraysa oo sheegaysa in networka fiiladu ay ka baxday. Fiiri, fiiladaana siibaya. Fiiri, saanaa u siibay, fiiladu waa siiban tahay, X ou noqday. Wuxuu leeyahay internet ma jiro, waa unplugged. Fiiri, waxaa soo qormatay network cable unplugged ee laga wado fiiladiyaa laga siibay. Haye, fiilada aan geliyo. Marka hadda fiilada saan haddaa u geliyo, maxaa dhacay? Day, halkaa maxaa soo qormaday? Identifying network aa la soo yidhi. Fiiladu waa ku jirtaa, waa macnaheeda. Okay, sidaasi waa sida fiilada ah. Ka waran sida kale ah wirelesska? Waa kanaa marka WiFi wireless fidelity. Waxaan samaynaynaa marka fiilada inaan iska siibno.
Waka waa siibnay. Maxaa soo baxay? Network cable unplugged a soo baxday. Haye, waxaan leenahay marka double click ku sii wifi-ga. Waa noo soo baxay computerkan wifi-yadiisa. Haddaan anigu kaa wareego, fiiri, wuxuu wataa computerkan wifi la yidhahdo hurbad@somlink.com. Wuxuu wataa wifi la yidhahdo hurbad@somlink. Waa shirkadda noo keenta fiber optic-ga, Hurbad headquarter ama xafiiska Hurbad. TP Linkiga hadda aan isla soo arkaynay SSID giisi waa kan, TP Link_B348. Ma yaha masamaha libax saa ila soo aragtay stickerka. Double click markaan ku siino, waxaana leeyahay password geli. Passwordka waa kan noo muuqda. Haye, geli. Waa kan day passwordka day. Waxaa la yidhi waa 84, ila soco, 107251. Isha taaba marka visibility aa la yidhaha. Iska hubi, confirmation ka qaad, iska hubi. Waxaan leenahay 84107251. Waa la hubaa. Haye, next dheh. Connected and secured ayaa la yidhi. Waa la isku hadlay karaa, waana ku xirannahay. Haye, haddii marka networka wirelesska aan disable ka dhigno oo aan ka qaadna halkan, aan dhahno disable ka dhig wifi-geenna. Fiiri, wifi-geena disable noqday. Waa kaas, not connected. Maxaa yeele wifi-geena annakaa disable ka dhignay, waa xirna, halkaanaan ka xirna. Wifi-ga halkaasaa laga xiraa. Hadday markuu soo baxdo manual, macnaheedu waxa waaye wifi turn off, waa damisay wey wifi-gaaga. Haye, haddii aan turn on ka dhigo, automatically wuxuu qabsanayaa SSID gaas. Waka wuxuu leeyahay no network. Waa raadinayaa connected, no internet, laakiin waa ku xiran noqoda internet hadda wuu hela. Marka waka internet hadda wuu hela. Maxaa yeele internetka wuxuu ka qaadanaya waa fiiladan. Marka hadda waad aragtay fiiladan waxa ugu jirnaa hadda computerka waxa ugu xirannahay, waxaan ugu xirannahay si wireless. Marka waxaan rabnaa in aan cashirkii tagna. Haddana waxaa lagu yidhi marka markaad saas ugu xirmatay, ama waxaad isticmaashaa lagu yidhi RJ45, ama waxaad isticmaashay wireless, labadaba waa ku tusay. Default namekana waa aragnay, identified by a sticker on the back of the unit ayaa wuxuu noo sheegayaa magaca iyo passwordka lagu gelayo. Marka waxaa lagu yidhi hubi in computerkaaga uu routerka ka helaya IP address automatic ah. Ha, waa uu ka helay. Waxaa lagu yidhi haddii uu waqti qaatay, wait for the DHCP running on the router to allocate a valid IP address to the computer. Hubi ayaa lagu yidhi inuu computerkaaga IP address helay. Marka IP address inaan helnay aan hubino. Haye, computerkaan ku laabano. IP address ma haysanaa? Double click ku sii bal. Waka connectivity. Haye, haddaan dhahno details, haddaan tagno, wakaas IP addresskana la siiye. Fiiri, 192.168.0.101 ayaana la siiyey. Yaana siiyey? DHCP serverka. DHCP serverkeenu yaa waaye? Waa default gatewaygeena. Default gatewayga iyo DHCP serverka iyo DNS serverka waa isku wada IP address dot one waaye, .0.1. Marka waxaan samaynaynaa in aan ku galno default gatewaygeena, aan ku gelaynaa IP addresskiisa. Maxaa yeelay default gatewaygeena waa routerkan, asagaana default gatewaygiisaan isticmaalaynaa si aan u galno interfaceka. Marka cashirka waxaana la yidhi hubi in lagu siiye, waana la siiyey. Computerka ma la siiyey? Ha, fiiri. Marka maxaa la yidhi? Use browser to open the devices management URL as listed in the documentation. Marka documentationka waa maxay? Documentationka waxaa laga wadaa buugga la socday ka akhri URL-ka laga booqanayo. Router walba boxkiisa waxaa la socda buug yar. Marka anigu waxaan sameeyey, inta internetka tegey ayaan waxaan ka soo dejiyey documentationkii ou lahaa routerkan. Waa kana, waa TL. Wakaa documentationkan yaa iska leh? Waa kana. Markuu furmaan kutusayaa, waa 82 page, balse ha ka nixin, 82 page badan maaha. Haddaa u fiirsato halkaan, fiiri, yaa iska leh documentationka? TP Link yaa leh? Yaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay TL WR940N user guide. Waa qofka soo gata aa lagu daadihiyaa sow setup ugu samay lahaa. Annaga marka waxaan u baahannaha URL-ka. Xaggee laga helaa? Fiiri product layoutka. Xataa haddaa fiirida, fiiri hoos haddaa u socoto, layoutkeedu waa kan. Haddii aan waxay zoom out sameeyo, okay, sidee productigan loogu xirmaa? Qaabkii hadda noogu xirantahan kutusi rabaa hal mar. Connected to the hardware waa kanaa. Marka qaabkaana innaka noogu xiran tahay. Fiiri, qaab nuucaana ayaa annaku internetka ugu helnaa. Waxaan u adeegsanaa qaab nuucaana. Haddaa xasuusato FTT giina soo gelaya, fiber optic linekii, routerkii waaweyga ahay ayaa portiyadiisa mid kamid a ayaa waxa ka soo baxda fiiladan, fiilada ku xiran oo aad arkaysa hadda. Waa soo baxdaa. Say usoo socoto waxay gashaa WAN portiga ay ku qoran tahay ethernet ayay gelaysaa. Kadib dabow ku xiran yahay, dabow leeyahay, ama wireless ahaan ama ethernet ahaan ayuu internet noo siiyaa. Waa qaab fiican. Fariid, hoos u soco. Documentationkiisa waxa ku qoran ethernetna waa u geli kartaa. Fiiri, two method ayaa lagu yidhi, waa ku soo tusay. Ama wire isticmaala lagu yidhi, inta embedded four port switchka computerka ku xirto Ku gal saas ama wireless isticmaal method 2. SSID giisa inta qorato wuxuu kaaga soo baxaya computerkaaga. Haddii aad computer isticmaalayso, halkan lambarka fiiri, waa B384 iyo waxay tahaba. Click ku sii, passwordka geli. Kadib si saddexaadaa jirto la dhaho WPS button, balse waxay qusaysaa mobeelada. Hadda taasi muhiim nooma aha. Okay, hoos u soco. Marka waxaa lagu yidhi, sideen u gelaynaa? How do we access it? Login into the router. Sidee loo gelayaa? Hoos u soco. Waa kanaa. Marka waxaa lagu yidhi obtain IP address automatically. Waa haysanaa. Fiiri, haddana waxaana la yidhi waxaad booqataa http://tplinkwifi.net URL kaas uniform resource locatorkiisaan ka booqanayna. Haddaan double click ku siino, waa kaa. Waxaan ku jirnaa waa web interfacekiisii annakoo adeegsanayna. Waxaan adeegsanaynay URL, uniform resource locator, as listed in the documentation. Buuggii la socdoo ku qoran yahay URL kiisu. Ama waxaa ku geli kartaa, lagu yidhi, IP address sidaanoo kale ah, ama waxaa ku geli kartaa URL sidaanoo kale ah. Marka IP address a u bedelna hadda, URL ka waa isla aragnee. Okay, IP address marka aan ka dhigno, waxaan dhigi karnaa IP addresska noogu qoran halkan waa 192.168.0.1. Ma ku geli karnaa asagana? Haa, asagana waa ku geli karnaa. Haye, wuxuu yidhi marka si aad u gasho, create login password, password samayso for security reason. Haye, aan fiirina. Marka waxaa lagu yidhi markii aad gasho oo lagu yidhahdo HTTPS aa ku gashay, HTTP ma qaadanayo. Waxaa lagu yidhi computerkaaga hubi inuu IP address. Intaa waan ka gudbaynaa because cilladna ma qabsan. Kadib waxaa lagu yidhi enter the default administrator username and password as listed on the documentation. Hadda documentation username and password ma laha, kanu waa zero, balse qaar waxaa jira documentationka ay ku qoran tahay admin admin geli, heblaaye hebel geli. Documentationkiisa markaa isla fiirino maxaa ku qoran. Waxaa ku qoran documentationkiisa, waxaa ku qoran halkan. Waxaana la yidhi gadaal aan u laabano, documentationka aadno. Waa kana documentationka joognaa hadda. Okay, waxaa la yidhi marka halda waxaa lagu yidhi login with the username and password set on the router. The default one is admin ayaa lagu yidhi, full lowercase. Defaultigu maxaa waaye? Lowercase admin waaye. Both username and password admin admin aa ku gale. Ha, admin admin ayaa ku gale, balse qaarkood ma leh. Waa if waaye, hadduu leeyahay waaye lacalla, balse kanu ma laha. Markaan ku dhufano tplinkwifi.net, haddii bauna geynayaa URL-ka, ama haddaan ku galno 192.168.0.1, isla meeshuuna geynayaa. Password abuuro ayaana la yidhi. Marka waxaa lagu yidhi software management will prompt you to choose a new administrator password. Choose a strong password, at least 12 characters. Marka waxaa la yidhi password adag dooro saa u gasho routerkaaga. Marka password adag ayaan dooranaynaa. Create ayaan la yidhi. Fiiri, fiiri, marka password adagaa isla dooranayna. Waxaa u bixinaynaa Hurbad oo H to capital tahay. Waxaan leenahay 2022. Waka waa buuxina shuruuddii. Fiiri, tick haddaa saarto, contains no space, labo lix ilaa iyo laba 32 number, at least inuu uu ka kooban yahay special character ama nambaro ama symbol. Marka aan fiirino, marka waka waxaa la yidhi passwordka waa kaas, waa Hurbad 2022, waa uu bixiyey. Marka waxaan leenahay copy, right click, kadib halkaa imaaw. Waxaan leenahay confirmationkana waa paste, waa lamid, ishana tus, waa isku mid. Create ayaan leenahay. Marka noo abuur password aan ku galno routerkeena hadda kadib. Boom, waana loo abuuray. Waxaa la yidhi passwordka ma rabtaa in hadda kadib aan la xasuusto mar walbeed soo gelayso soo hor routerkaaga? Yes ayaa dhihi kartaa. E save garee. Ha, save. Marka routerkii managementigiisii ama waxa loo yaqaano web management, web based interface managementiga oo leeyahay, ama qaabka loo controlayo wireless SOHO router ama any SOHO router, waa inaad hubisaa kow inaad isku IP address tihiin, IP addresskiisa aad sticker ka akhrido, documentationkiisa aad raacdo, kadibna aad URL-ka ku qorto browserka. Marka waxaa isweydiin kartaa browsera maanta dhan ku haydaa macalin, browserna kamaada hadlin. Aan ku tuso. Browser waxaa la yidhahdaa Google Chrome, ii qabo. Browser waxaa la yidhahdaa Microsoft Edge, ii qabo. Browser waxaa la yidhahdaa Firefox, Mozilla. Hadda haddaan furo Firefoxka, hadda annaka waxaan ku galnay waa Microsoft Edge ahaan ugu jirnaa. This is Microsoft Edge, waa ka Microsoft Edge wey. Haddaan ku tuso Microsoft Edge aan ku jirnaa, waa xiray. Halkaanaan ka geli karnaa 192.168.0.1. Mozillaan ka gala, waa ii gala. Passwordka la weydiina Hurbad ahaa oo haddaan dhaho paste, waa wataa ileene. Aan dhaho sidaa, waa ii xasuusanaya, waa i geliyey. Haye, waa ka baxayaa. Chrome fur, asagana sidoo kale. Chrome markaa furto, asagana waxaad dhigi kartaa eagle. Chrome waxaad dhigi kartaa 192.168.0.1. Haye, waa gala asna. Passwordkii geli, waa geliyey. Waa kabish barabuum barabam libax caadiya u gashay. Waa wax iska sahlan. Fiiri marka meeshaan waa ku jirtaa. Ma ku kaydiyaa? Never. Waa ka saddexdaas browserna waa ka geli kartaa ama wire si waa u galnay oo wireless ah. Haddii aan wirelesska ka dhigno disable ee aan fiiladii gashano computerkeenna, fiiri, Waxaan filayaa weli inaa ila socoto. Kombyuutarka fiilada waa gelinay. Waxaan rabnaa hadda marka inaan si fiile ah aan ku tijaabin inuu shaqayha. Haye, wirelesskii waa off. Hadda waxaan ugu jirnaa fiile ahaan. Waka, haye, ma shaqayha? Marka fiile ahaan aan ugu jirnaa. Hadda aan fiirino ethernetkeenna. Aan tagna halkaan, aan halkaan tagno, aan dhahno hoos u soco, change adapter. Haye, ethernet ahaan ugu jirnaa, waa ugu jirnaa. Waka details, waka wirelesskeeni waa off. Wiredkeeni ethernet iyo wifi. Libaaxa, ethernet ahaan hadda u gelaynaa. Fiiri marka, waxaan gelaynaa hadda marka URL-ka, Uniform Resource Locator. Waxaan furaynaa waa Google Chrome. Waxaan tegaynaa 192.168.0.1. Bum, waa ku jirnaa. Wakaas marka waa uu noo gala, saa ujeedo. Hadda wuxuu leeyahay meel kale ka shidan yahay. Waa runtiis, one administrator at the time. Sessionadii hore u xasuustaa. Marka haddaan damino sessionkaas oo u iloobo, halkaasaan ka daminaynaa oo meesha laga damiyo ee aan soo daarno. Wuxuu leeyahay one administrator at the time, maxaa yeele dad badanaa ku jira oo aaminsan yahay. Okay, hadda fiiri marka, double click aan ku siinay Chromeka. Waxaan tagnay TP Linkigeenna. Waka passwordka geli. Waa aan gelinay, waa galnay, waa ku jirnaa interfacekii. Marka libaax ama libaaxad, ama fiile ahaan u galo ethernetda ama frequency ahaan oo ah wifi u gal, labadaba sidaas ayaa loo galaa web interfaceka oo leeyahay SOHO routerka. Kow doono ha noqdo, shirkadoo doono ha noqdo, muhiim maaha. Waxaa muhiima in aad documentationka inta akhrido aad raacdo. Waa ABC 123. Waa very simple, waa wax sahlan waaye inaad samayn karto. Marka waxaan rajaynayaa midka adiga guriga kuu yaalla inaad sidaan u geli karto, ama haddaad soo iibsatay kanoo kale ama mid lamid ah. Mahadsanid, mudane ama marwo.